Isla markii uu madaxiisa dhacay, fiiri, ilqoorku ka fiirinaa, wuu sii fiirinaa ninkan inuu dhacay uu arkay, wuu ka gudbay. Gabadha waxay ku aadan tahay koofanaha gaarigan marxuumadda Leylo. Waa kaasaa marxuumkii toosku u fadhiyey, hadda wuu foorarsaday, wuu caafimaad qabay, jaamkiisaasuu iskaga jiray, wuxuu suganayay waddadaas markay furanto inuu baxo, qofaa u saarnaa.
Waa mas-uuliyad darro ciqaabteeda leh in si macna beela rasaas noolnool loogu adeegsado goobaha dadweynaha, welibana marka cidhiidhigu uu xad dhaafo, gawaarida dadweynahana madaxa ay isla galaan, kumana sii jirto marka waddadu ay tahay sida isgoyska Tarabuunka oo ah meelaha ugu badan, weliba xilliyada duhurka ay saxmaddu kororto caasimadda dhexdeeda. Dable xoogga Maxamuud Xasan Xagaf iyo dable Buule Xasan Aadan goobtaas la daalaadhacaysa mawjadaha jaamka ayay ka dhex rideen xabado lagu cabsigelinayo kumanaanka isticmaalaya waddadaasi, waxaana rasaastaasi ka dhashay geerida laba muwaadin. Maxamuud Xasan Xagaf Xaayo Baasto waxaa hadda dul saaran dembiyada kale ah dil bareer ah, caadaystinimo dembi iyo baxsasho, kadib markii isagoo jooga isgooska Tarabuunka oo saxmada xabado uu riday ay ku geeriyoodeen marxuum Xuseen Maxamed Maxamuud iyo marxuumad Leyla Cali Hilowle oo toddoba carruura markii horena agoon ahaa ifka uga tagtay. Falkan ayaa dhacay taariikhdu markii ahayd 9-kii bishii afraad 2025.
Aniga tale si aa macnaha barada qof u mutin gowdhe. Aniga baabuura la socnay, xaakim oona Cabdidubile, wadadaas jaamkaa marinay, aniga askarigan kala xabad ridnay, fahant? Dadkaas lee si barra u tishan, aniga dad aqeen mahayn oo dadkan iga dhacsamayeen, dad aniga oo isdhahay dilna mahayn, fahant? Ani hal baaloto riday, halkaaga baaloto waxaa la laba qof ku dhacda la dhaha, fahant? Ani horta hal baaloto riday, ninkaa kale hal baaloto riday, fahant? Dad aniga leeyahay si barra u dishay, dad aniga aqeen mahayn, dad tagan igala dhacaysay, xalna kuma socon, mana soo kaca habeen maalin inaan qof aniga si barra u dilo mana aqaan xaalad si barra wax ugu dilaa.
Hadda kahor ma lagu xidhay adiga?
Aniga hadda ka hor waa la xiraa.
Maxaa samaysay?
Hadda ka hor aniga dhaxal le aa lagu xiray.
Maxaa meeqaa lagu xukumay?
Kowdii horaa. Kowdii hore 7 sana lagu xukuma.
Eedeysanaha labaad, dable xoogga Buule Xasan Aadan, ayaa isna loo haystaa qalqalgelin amni kadib markii si bareera rasaas uu ugu furay isgoyska Tarabuunka.
Inaan macnaha jaamkaas kala furno u degna, macnaha yarkaana macnaha iga horreeyey, isaga macnaha wuu degay. Markuu degay, qof caawiya soo degi, anaa degay, macnaha waa ka dab degay. Marka degnay, baabuurka hortiis markii maraayo aan xabada kor u gemay, isagana marka gadaashaydu macnaha oo xabad ku gemay macnaha. Ani marka gadaashayda soo fiirin, horteyda socday, baabuurtiya macnaha kala furfuray. Anoo baabuurtii kala furfuraayo aan isoo qabtay ninkaana macnaha markaas macnaha isiga macnaha wuu hore usii dhuuntay badig ninkaan macnaha markii waxaa isiga uu arkayba hore u guubiyey macnaha.
Aye.
Wuu baxay isagii.
Adigana?
Ani marka ilaa ani waxba iskuma ogeyn mo. Ani baabuurtii ilaan kala furfuray, anoo baabuurta kala furfuraay aa macnaha askari macnaha ii imaaday. Ani nin qori lagu soo qabtay midna ma ahan macnaha. Askarigii macnaha wuu ii imaaday, iba yaaleen kaalo dhahay, meesha imaaday. Marka meesha imaaday, yarkii macnaha kula socday sheegaa la idhahay macnaha. Anigan marka subaxii macnaha marka israacayni aqoon isku malayn, subaxdaasana isku keen horeysan isigi.
Adiga askariga?
Haa, wax aqoon isku malayn war askariga aqoon ma ulihiyaan dhahay ani, mafahant? Ani marka sidii lagu kaxeeyey, xabsigii lagu geeyey.
Meeqa xabadaa rid adiga?
Ani xabadan ridi, xabadan ridi.
Hal xab maa rid?
Haa.
Dadka dhintay yaa dilay?
Kuwii ninkan macnaha fiir meesha isaga uu baabuurta uu ka istaajinayay uu u socday macnaha. Ani macnaha marka saa usoo degnay, saana ugu wareegtay aniga. Ani waxaa aaday macnaha jidka macnaha oo aaday Bakaara, macnaha laamiga aaday. Meeshaan aaday, meeshaan macnaha baabuurta ka joojinayo macnaha. Aan meesha anaa usii socdo ah macnaha aan xabad kor u ridi.
Sabab maxaa xabad u riday?
Macnaha waddadaas jaamkaas inaan kala furo oo kala qaadan rabay macnaha.
Askar ay isku shaqo ahaayeen eedeysanayaasha iyo qaar kale oo ku qornaa shaqada amniga isgoyska Tarabuunka ayaa marag ahaan loo dhegaystay bacdama ay goobjoog ahaayeen.
Cabdidubilaan ka imaanay, maxkamadda meel baan geynay, waa soo laabanay. Soo laabadkii wey markay kiisku dhacay marka shilka waddo xiran oo waxaan ku nimaanay checkpoint, isgoos xiran baan ku nimaanay. Marka isgooska markuu xirnaa, baabuurkii igu horreeya jaam galay. Marka waxaan is idhi bal caqabadda taagan bal fiiri. Labada ninaa soo degtay, anigana waa iska soo dabakaca. Marka caqabadda taagan fiiri waan damca. Marka waa soo dabakacay labada nin, waa iga tallaabo horreeyeen labada nin. Marka anoona la sinaanba xabadda bam bam ay siiyaan marka labada ninba. Marka horteyda meel saan dad ahaanteyda ah waa saan horteyda ah waa nin mootoolaa meesha taagnaa, xabad ku dhacday. Dhiiggii baan arkay marka, kaliyahan qabsadaani. Marka waa yaabay, Labada nin wax wax dilaa kala saari waay. Marka xabadana waa dhacday, laba xabadana waa dhaceen. Qolada booliska meesha taagneyd baan u tagaan, kolkaasaan iri, nin xabadihii dhacay labadaas ninaa riday, wax inay dileen u maleehayo, hala soo qabtaan iri. Marka qolada booliska ahayd labada nin nin ka mid ay soo qabteen, ninka kale waa baxsaday.
Waa ninkii?
Ninka lasoo qabtay ah. Ninka lasoo qabtay ninkaa geeska jira waa. Marka lasoo qabtay annaga waddada noo furmatay, adin waa iska baxana, mudan guddoomiye.
Guddoomiye, waxaan ka ogahay anoo gaari baaraya, CC kameradana waa laga fiiri karaa. Gaariyaan baarayay aniga yar kaleeto shaqo wadaagta aan ah. Waxaa soo istaagtay laba gaariyo waaweyna. Midka ugu horeeya waxaan leeyahay, saaxiib, gadaal uqaad kaamirada si ay u aragta gaarigaan baareen. Gaariga wax yar nuuxjinaa, boorsooyin waxaa saarnaa gaariga aan baaraynay. Anagoo ku mashquulsana waxaa soo degaya laba askari, gaariga weynay ka soo degayaan. Boors shaqadeena sii wadanaba, station kale maana gelinba iyaga. Anagoo shaqadeena wadano xabadaa dhacayaan marka oo laba qorya. Gawaarida ninka wadaa mid ka mid ah noo imaado, wuxuuna leeyahay, saaxiibyaalow, nimankaas ma aqaan meelay ka tirsan yihiin, taliskaa laga soo saaray, dhinaca wasaaradda u soconay, dhibayna geystayna soo qabta. Waxaana dhahay darawalka waayahaan dhahnay, waa jeestay. Waxaan arkay mootoolahoo dhiigbaxayo oo xabad ku dhacday. Qori maana wadan, kaamirada xataa waa laga arki karaa. Waa ordaa, askari gadaal joogay oo dhinaca jiinkadda aa qori ka soo qaatay. Aniga iyo waxaa israacnay sargaal Ismaaciil Suudani ay dhahayaan oo markaas checkpointii ku qornay. Waxaa soo qabanay labada eedeysano mid ka mida, kan kaleetana waa fakaday. Markaa soo qaadnay, qorigaa ka qaadnay, fadhiga S11 aan ku wareejinay. Intaasaan ka ogaa talay.
Dadka dhintay yaa dilay?
Qofkaasaa dil ma dhihi karani.
Labada qofood, qofka cararay iyo qofka qabatay ma kala taqaanaa?
Haa.
Okay.
Ninkaas geeska jira aniga qoray ka qaadoo qabtay.
Beenmasheegtadana waxba lagu dari karin CCTV ayay xafiiska xilaalinta ku soo bandhigeen maxdarkan, waxaana tilmaamo looga bixiyey sida loo kala leeyahay dembiga dhacay.
Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysane Maxamuud Baasto waa ninkaas hadda cimaamadda guduudan wata ee gaariga kor ka furaya. Waa kaas eedeysanaha xabaddiisa ay ku dhinteen labada marxuum. Waa eedeysanahaas hadda gaariga ka soo baxay ee cimaamadda guduudan wato. Eedeysanaha labaad ee Buule wuu ka cag dambayn doonaa, wuxuuna u soo dhiibi doonaa qoriga eedeysanaha koowaad iyo qorigiisa ayuu si wada jir ugu soo dhiibaya, maadaama gaarigan yahay gaari gawaarida nooca gaashaaman, aad uu dheer yahay, uu dherarkiisa wen yahay. Aa ku soconno. Waa kanaa, waa soo degey. Ciidanka aan maxkamadda hor keennay oo qaarkoodna ay gaarigan saarnaayeen, kuwa kalena oo kuwaana goobtii shaqada ay ka hayeen, baabuurka boorsooyinkii ee baarayeen, siduu sheegayay maraggii labaad, boorsooyinkii ee baarayeen ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa sidoo kale albaabka hadda soo furay gaariga labaad maraggii koowaadaan maxkamadda hor keenanay oo ah dareewalka gaariga labaad oo maxkamaddan aan hor keennay, oo marka falku dhacayo labadan nin dhinacooda socon doono. Gaarigu aad uu u dheeryahay. Hadda waa kaas, taayirku ku istaagaa, dhulku istaagaa. Eedeysana Buule kor markuu qorigii uga soo baxay, wuxuu soo bixinayaa labada qori ee asagii eedeysanaha kale wuxuu u dhiibayaa qorigiisa. Kadib haddana qoriga asaga uu lahaa uu u dhiibaya suu asagana uga soo dego dhararka dheer ee gaariga awgeed. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inay si fiican ila fiiriso halahan. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiiriso marka koowaad eedeysanahan Buule gaariga koofanihiisa markuu maraayo ayuu xabadda ridi doonaa. Wuxuuna sameynayaa xabadda dhulkana kuma aadinayo, masaafo oo asaga oo hooseysa na kuma aadinayo, balse wuxuu u jeedinayaa kor, taasoo ahayd ujeeddadu ku lahaa oo eeddaan ku soo eedeynay oo cabsigelin inuu jidka ku furo. Halka eedeysanaha labaad aan rabo maxkamadda isagana inay ila fiiriso, wuu raacin doonaa qoriga. Markuu raaciyo, jiha uu ku aadan masaafadiisaas oo aan korna ahayn, hoosna ahayn, dhulka fiirinayn, ayay xabaddiisu u dhici doontaa, taasoo isaga dhex bixi doonta labada marxuum. Allah u naxariistee. Maxkamaddu ha ila fiirsato. Eedeysana Buulo waa soo degey, wuxuu ka qaadanaya qorigiisa, wuu u dhiibay, wuu raacsanaa eedeysanaha. Eedeysanaha kale waa kanaa, kor u riday xabaddii, waa kaas, isla daqiiqadda uu riday wuu dhacay. Waxaan rabaa, maadaama ay aad u deg deg badan tahay, inaan slow motion meeshaas aan saaro oo tartiib aan socodsiiyo si ay maxkamadda iila fahanto. Waxaan speedka ayaan yareyn doonaa, kadib si nadiifa ayaa loo arki doonaa. Hadda jaa intaan hadlaynay dilkii waa dhacay.
Balse hadda speedka waan yareeyey. Maxkamadda hadda hayla fiiriso ninkan cimaamadda guduudan oo ah eedeysanaha koowaad, eedeysana Maxamuud Baasto ee ku soo eedeynay dilka marxuumka iyo marxuumadda, goobtana ka cararay markuu dilka geystay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, si taxadar laha liila fiiriyo eedeysanahan. Isla markii uu madaxiisa dhacay fiiri, ilqoorku ka fiirinaa, wuu sii fiirinaa ninkan inuu dhacay uu arkay, wuu ka gudbay. Gabadha waxay ku aadan tahay koofanaha gaarigan marxuumadda Leylo. Isla goobta waxaa taagan markaas maraggii koowaadan keennay ayaa arkaya asagoo dhiigga ka daaya, wuu jeesanaya, war ninka xabadaa ku dhacday uu leeyahay. Kadib uu ciidanku u yeerayaa, ciidanku saasay ku qabanayaan eedeysanaha labaad oo eedeysana Buula ah oo xabadda kor u ridaaya, xabadda bilaabaayo si uu u cabsi geliyo gaadiidkan dadweynaha goobta taagan, halka eedeysanaha labaad, eedeysanaha koowaadna xabaddii uu riday hoos u dhigay marxuumkaa ee dishay ee ka dhex baxday gabar kale oo meeshaan iyadana mooto kala saarneed ee ugu dhex tagtay ee dishay. Bows hadda bowsaa ku qabta waa kan ninkan marxuumka madaxiisu waxaa waaye wuu toosan yahay madaxiisa, kursiga saan ugu fadhiya. Xabadda markay asiga ku aadan tahay uu rido, ninkan madaxiisa ku dhece, way ka dhex baxe gabadha, waxay ugu tegee mootada gaariga dhinaceeda ka soo taagan ee gabadha ugu dhex tegey. Markaas waxay uga dhacaysaa naaska bidix hoostiisa uga dhece, waxayna ka baxeen dhinaca midig, kilida midig ee ka baxaysaa, sida caddeynta dhakhtarka ku qoran. Waa kaasaa marxuumkii tooska u fadhiyey, hadda wuu foorarsaday, wuu caafimaad qabay, jaamkiisaasuu iskaga jiray, wuxuu suganayay waddadaas markay furanto inuu baxo, qofaa u saarnaa.
Baraha galkan oo CID booliiska ka tirsan ayaa maxdarkan ku biiriyey isna natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Xabadaha lama soo helin fooq, laakiin kaamarada waxay caddaynaysaa xabaddu markay toos u dhacaysay. Kaamarada si toosa looga arkaa daaragtiya. Marxuumka hore wuxuu u dhintay dhaawac soo gaadhay. Xabaddu madaxay kaga dhacday, mootobajaaj buu wade ka ahaa. Markay ka dhex baxday saddex afar gaari kadib oo Ilaahay aan dad waxba ku yeelin, waxay u tagtay marxuumadda oo gaari BL saaran. Halkaasay marxuumadda kaga dhacday, way kasii dhex baxday marxuumadda, saasayna ku dhimatay.
Dhamme Cabdibaasid Madaale, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo dil toogasho ah, halka eedeysanaha labaadna maxkamadda ay ku qaaddo ciqaabaha ka dhalanaya qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Labada eedeysano oo kusoo kala eedanay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha koowaad Maxamuud Xasan Xagaf Xaayo oo loo yaqaano Baasto, waxaan ku soo eedanay, mudane guddoomiye, dil wadareed. Dilkaas oo uu geystay laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Xuseen Maxamed Maxamuud oo ahaa wada mooto, da ahaanna jiray 29 sano, xaaslana ahaa, iyo marxuumad Leyle Cali Hilowle. Labadoodaba waxaa isku dhex martay hal xabo oo uu riday eedeysana Basto, kaasoo aanu ku soo eedanay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, inuu geystay dilka labada marxuum, halka aan ku soo eedeynay eedeysane Buule inuu cabsigelin iyo qalqalgelin dadweyne sameeyey, uu u horseeday eedeysanaha koowaad xabad inuu u bilaabay, isagoo ulajeedkiisuna u ahaa inuu jidka ku furo oo la cabsigeliyo dadweynihii gaadiidka watay ee ku xayirnaa ama jaamka kula jiray isgoyska Taarabuunka, oo sida la ogsoon yaalaaba ah isgoys aad iyo aad u saxmad badan. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, intaas haddaan uga gudbo, waxaan maxkamadda horteeda keennay goobjoogayaal kaalintoodu ay kala duwanayd oo kala sheegaya, caddaynayana goobtaas in aanay wax xabadi ka dhicin aan ka ahayn xabadihii ay rideen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ee maxkamadda hor jooga. Waxa ay isugu jireen goobjoogayaashaasi kuwo u xataa gargaar u fidiyey marxuumka markii uu dhaawacmay iyo kuwo caddaynaya in uu ka baxsaday eedeysane Maxamuud Xasan Xagaf Xaayow goobta uuna ka cararay kadib markii uu ogaaday inuu xabaddiisii ay ku dhintay laba shaksi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaanu si cad u caddaynay oon maxkamadda hor keennay aaladda loo yaqaano beenmasheegtada ee camera CCTV da ee amniga, taas oo wax walba u duubtay si fasiixa, caddaysay, kala caddaynaysa labada eedeysane xabadahooga iyo qoryahooda qaabka ay u isticmaaleen iyo jihada ay u kala rideen. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho dable xoogga Buule Xasan Aadan oo aan ku soo eedeynay qalqalgelin dadweyne, marka uu xabadda bilaabayo oo uu isgoyska uu gaariga ka soo dego, xabaddiisu waa uu raacsanayaa, dhulka kuma aadinaayo, jiha toos oo asi ku aadan ku aadin maayo, kor ayuu u ridayaa, taas oo uu ku qalqalgelinaya kuna cabsi gelinayay dadweynihii goobtaasi jaamka ku jiray ee ku mashquulsanaa ee gaadiidkoogu ku xayirna, si ay ugu bannaayaan oo gaadiidkan uu u maro. Halka eedeysanaha koowaad ee dilka geystay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, si lexjecel la'aana aanan waxba kala jecleen uu marka uu raacsaday isla goobta uu ku raacsaday, saa markuu usoo qaaday qorigiisa oo ku aadan tooskiisa ku aadan, hoosna ku aadanayn, korna ku aadanayn, Meesha asi ku toosanna gaadiid dadweyne maraayo, isugu jiro bajaajley, mootaaley, caasiiley, da' walba, dad shaqo ka yimid, arday iskoolaad ka imaaday, shacabkii Soomaaliyada maatida ahaa ee isgoyskaa ku xayrna ayuu hal baaloto si kasta ugu riday. Mudana guddoomiye, eedeysanahan ka hadlaayo ee lagu magacaabo Dable Xoogga Maxamuud Xasan Xagaf Xaayo, maxkamadda darajada koowaad ee maanta aan u taagannahay waxay horey ugu soo xukuntay 7 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii uu dhac u geystay asagoo hubaysan shacab Soomaaliyeed. Waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah eedeysanaha 434 oo ah dilkan wadareedka ah uu u geystay labada marxuum ee jidka maraya, iyo qodobka 326 oo ah cabsigelin xabaddan uu ku ridaayey shacabka Soomaaliyeed, iyo qodobka 61 oo ah caadaysi dembi. Waa mar labaadkii lasoo istaajinaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana maanta loo taagan yahay ma ahan dhicii ay 7da sano ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee shalay uu shacabka dhacayay ma ahane. Maanta waxaa loo taagan yahay shacab Soomaaliyeed oo jaam ku jiray inuu xabad si haleela ugu riday, meeshaasna ku dhinteen aabbe Soomaaliyeed oo mas-uul ahaa iyo gabar yar oo dhallinyaraha oo soo kacaysay. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan si cad u caddeennay in eedeysanayaasha ay in dembi dhacay, eedeysanayaasha maxkamadda hor joogana ay yihiin kuwii galay dembigaas. Sidoo kalena waxaa cad in eedeysanaha koowaad ee dilkan geystay inuu asagaba qiraal yahay, afkiisana uu ku sheegay in xabaddii uu dhacay uu riday ay dad ku dhinteen. Waxaa intaas dheer oo iyadana cad, mudana guddoomiye, eedeysanaha koowaad in markii uu dilka geystay uu goobta ka cararay. Waxaa sidoo kale maxkamadda horteeda ka caddaatay, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, in labada marxuum ee ku dhintay goobtaas xabadda ku dhacday ay ahayd xabadda ka soo baxday qoriga eedeysanaha koowaad ee Dable Xoogga Maxamuud Xasan Xagaf Xaayow, loo yaqaano Xasan Baasto. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, anoo u gudbaya gunaanadka gebagabadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanaha koowaad, Dable Xoogga Maxamuud Xasan Xagaf Xaayow, loo yaqaano Xasan Maxamuud Baasto, oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Isla guutadan ayuu ka tirsanaa markii 7da sano ay ku xukumaysay maxkamadda darajada koowaad. Xataa ma uusan ka waana qaadan xukunkii hore ee ku dhacay. Wuxuu u bartay inuu si haleelo hubka ugu isticmaalo shacabka, ama ha ku dhaco ama ha ku laayo. Saa daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoore, qodobada aan soo saarnay ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida soo saaray kala ah qodobada 434, 326 iyo 61 oo ah caadaysi dembi, inay maxkamadda sharafta leh ay ku hesho kuna xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya eedeysanaha labaad, Dable Xoogga Buule Xasan Aadan, oo asagana ahaa qofkii bilaabay xabadda koowaad iyo inuu cabsi geliyo dadweynihii gaadiidka watay, in asagana, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobka uu soo saaray xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee 326, qalqalgelin dadweyne, in maxkamaddu ay ku hesho, asagana ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobkaas. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Qareenada oo jeediyey difaaca muwakiliintooda ayaa iyana codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo bixinta magta marxuumiinta, halka eedeysanaha labaadna maxkamadda ay siiso xorriyaddiisa.
Marka maxkamadda sharafta leh, meeshana waxaa yaallo dil oo lu yidhi laba qof marxuumiina meesha ku dhinteen, labadani waxaa dilay Maxamuud Xasan aad dilay. Dil bareera markii la leeyahay, marka waxaa la rabaa sidii leerkaasaasu ifaay oo kale inay wax u caddaadaan. Dilka ninkii geystay waa dhacay, ninkii geystay inuu Maxamuud yahay la caddeeyo. Horta wax dil ah oo meesha ka dhacay oo la caddeeyey, amba kaamarada ha noqoto amba si kale ha noqotee, kaamarada hadda waxaan halka tusay laba askari oo degtay, waxaa la yidhi hebelna xabaduu riday, hebelna hoosoo u riday. Muuqaalka markaad aragtane waan fiirsana hadeer qori ay xabad ka dhaceyso, qori afkiis markay xabad ka dhaceyso waa la yaqaanaa, waxaa ka baxayo holac. Wax iftiin ah oo xabad dhaceyso muujinaayo oo ha yaraatee midna ma jirto labada askarow. Laakiin ayaga waxay leeyihiin inaa xabad ay rideen, ayagaa afkooda ku sheegaayo. Laakiin wax ka dheeraad ah oo maanta lagu soo qaado dil bareer ah oo 434 muujinaayo, maxkamadda sharafta leh, namber 1 horta ma jirto. Muwakilkayga Buule Xasan Aadan waxaa la yidhi qalqalgelina ridi, waxaad joogtay goob fagaar ah, goobta ay wax ka dhacayaan waa tarbuunka. Tarbuunkana annagoo Soconno maalin walbo jaamka waa marnaa, xabada waa dhacaan, ceed xabad ridi oo si gooni loo eeday karo midna ma jirto. Qofka waxaa la dhihi karaa xabaddaas adaa riday, ma 100 xabaa ka dhacday, ma laba xabaa ka dhacday, cid cadday karta maanta ma leh. Maxkamadda sharafta leh, marka maadaama aan la keenin 110, 163 caddeen ku filan dil bareer ah aan la keenin, wixii meesha ka dhacana ay ku jirto shubho oo ay ahayn wax maanta la dhihi karo Maxamuuda wax dilay ha la dilo la dhihi karaa aysa ahayn. Maxkamadda sharafta leh, waxaa kalaa meesha ku jirto, waxaa la yidhi caadeysta waaye. Maxamuuda ka hadlaha, Maxamuud waxaa la yidhi caadeysta waaye. Caadeysti qodobka 61aad xeerka ciqaabta Soomaaliya waa qoraa. Maxamuud horbas wax u dili waa may. Xafiiska xeeraalinta wuxuu leeyahay dhacaa la soo xeray. Dhac waa gooni, dilna waa gooni. Haddii dil la soo qaadata waa gooni. Shayga caadeysta markii la leeyahay, qodobka in si ficil loo akhriyo waaye. Caadeysta markii la leeyahay, labada shay oo ninka uu sameeyey falka uu sameeyey oo loo xukumay inaa mid ay ahaadana horta shardi. Number 1 waa ina mid ay ahaadaan. Laba, waxaa la yidhi goobta waa ka baxsaday. Wax baxsasha ah oo qodob ah, qodobada baxsasha sharci waa xeerka waa dhigaa. Meeshaas waxaa noogu qoran 434 iyo 326. Aaba qodobka baxsashada oo nool ku eedayahayo mise afka laga sheegay ayaga u taallaa. Maxkamadda sharafta leh, maadaama hadalka aan badiye, waxaa uu soo koobayaa wixii gabagaba ah abukaati Caarif oo saaxiibkay ah oo ila socdo. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maadaama aan maxkamadda horteeda la keenin, maadaama Maxamuud Xasan Xagaf qiraal uusan u ahayn in uu dil geystay, maadaama uu markhaati caddaynaya inuu dilkaa geystaan oo maxkamadda la keenin, arkaanta ficliga kaska ahna ay la yaqaano oo 434 ay ku hareereysan tahay, qawaacid uu leeyahay, tiirarka mid ka midana aan la keenin, dilka bareerka ah qiraalna aan la keenin, markhaatiyaan aan la keenin, markhaatiyaashii la keenana kulli maxkamaddu ay dhegeysanaysay, maadaama Buule Xasan Aadan oo lagu eedeynayo 20 326 argagaxgelina, cid uu argagax gooni u geliyana aysan jirinin, argagaxgelinna khiyaar uusan u ahayn, dad in argagaxgelina u qasdin, wax iska caadiga oo jaam hadduu yimaado askaruhu inay xabad ridaanna ay ahayd waxay dhacdada ay ku dhacday. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa asalba qodobka 440 iyo 434 in ay muwakilkeenna Maxamuud Xasan Xanaf ay ku weydo, sidoo kale Buule Xasan Aadanna ay maxkamaddu ay ku weydo qodobka 326 ee xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey, maadaama qiraal iyo cadamina loo haynin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa dhimashada meeshaa ka dhacday oo marxuum dhintay, dilkaasu haddii dhacdaba ay ayagu ay leeyihiin, dhacdadaas uu leeyahay ninka la yidhaahdo xafiiska xeeraalinta ku eedeynaya Maxamuud Xasan ay jirtaan, aysan marnaba noqon karin 434 inay maxkamadda go'aan ka gaarto. Maxkamadda waa mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.